Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, oo uu weheliyo gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta, ayaa galabta garoonka kubadda cagta ee Daalo Stadium si rasmiya uga daafuray horyaalka heerka koowaad ee gobolka Sanaag. Munaasabadda daafurka horyaalka ayaa waxaa ka qayb galay duqa degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, mas-uuliyiinta xidhiidhka kubadda cagta iyo bahda ciyaaraha ee gobolka. Daafurka horyaalka ayaa qayb ka ah dadaalada lagu horumarinayo ciyaaraha, gaar ahaana kubadda cagta, iyo dhiirigelinta dhalinyarada gobolka Sanaag.
Waa baan u faraxsanahay runtii, waa mahadsantihiin. Isboortiskuna waa dhismaha ragga weeye. Dhalinyarada wuxuu ka celiyaa wixii xun oo dhan ayuu ka celiyaa sports. Waxaan rajaynaa guul, insha Allah.
Waxaan u taagannahay maanta, waxaan joognaa magaalada Ceerigaabo, garoonka Stadium Daalo. Waxaan furaynaa liigii gobolka. Waxaan aada uga mahad celinaynaa codsi dheer iyo baahi dheer iyo cimilada oo kala duwan codsiyadii aanu gudbinay in wasiirku naga aqbalay. Wasiir, aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin, tiimkiina waa socdoo dhan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bisha sideedaad 2026, oo halkan laga furayo horyaalkii gobolka Sanaag, farxad bayna noo tahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan idinkoo mudnaanta koowaadna siiyey. Aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa.
Run ahaantii farxad weyn bay ka wasaarad ahaan noo tahay inay dhalinyarada loo jiheeyo dhinaca sportska, oo sportsku mar walba wuxuu muhiimad gaara siiyaa dhalinyarada iyo bulshada ayuu isku xidhaa. Runtii haddaan dhalinyarada laga hor istaagin mukhaadaraadka iyo qabyaaladda, run ahaantii dhalinyaradu way naga burburayaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaad inuu sanadka ciyaarihiisii ay maanta bilow inoo yihiin.
Runtii maanta waa maalin ka duwan maalmihii kale. Waxaa la iba furay horyaaladii dalka, waxaana markii koowaad muddo 35 sano ah kabacdi oo intay dalka Jamhuuriyadda Somaliland jiro oo wasiirku jeclaystay in lagu bilaabo horyaalka gobolka Sanaag lambar 1 laga dhigo. Mudane wasiir, maanta furitaankii waa joogtaa. Sidoo kalena shalay waxa aynu ibafurkii koowaadee tartankii Super Cupka ayaa dhacay oo weligii laga ciyaarin gobolka Sanaag. Koobka FA Cupka oo isaguna aan weli Sanaag laga qaban ayaa isaguna jira. Farxad weyn bay ii tahay inaan xafladdan aynu ku wada sugannahay. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha runtii oo wasiir Axmed Yaasiin si wacan oo qiimo leh dhallinyarada iyo baahiyahooda iyo runtii inaan kabaha iyo kubadda la kala dhigin xoog uga shaqaynayo, waan uga mahad ka xidhiidh ahaana wasiirka. Waxa aan uga markhaati kacaynaa inuu muddadaas sanadkaa anigu aan madaxa u sarreeya xiriirka ahay aan joogo inuu si sharaf leh oo qiyam leh oo wanaagsan runtii noola shaqeeyey. Shaqaduna waxay u baahan tahay dad fahan leh, garanaya, gudanaya. Waa halkii maayarka Ceerigaabo sheegee, kubadda cagtu waa dhisidda ragga, raggay dhistaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii in halkaa horumarka Ceerigaabo ka sii socdo.
Waxaa maanta halkan inoogu furmeeyey horyaalkii gobolka Sanaag. Alxamdulilah, si wacan buu inoogu furmay, waana ibafurka gobollada oo dhan. Kan baa inoogu horreeyey, kuwii dambena way wada furmi doonaan hadduu Alla idhaaho. Burcana anaa sii furi doona, Awdal iyo Gabiileyna waxaa furi doona hadduu Alla idhaho wasiir ku-xigeenkaa soo furi doona insha Allah hadduu intaan halkan joogo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dhallinyarada reer Ceergaabo oo si wanaagsan isku abaabushay, si ciyaar wanaag soo muujisay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo kale xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland. Waxaa kaloo uga mahad celinaya iskuduwaha gobolka Sanaag oo isaguna hawl weyn qabtay. Dhammaantiinba waxaan leeyahay kolley hareerahaan isla qabanaynaa hawshan dhallinyarada. Haddaana hareeraha la isla qaban, midkeenba meel gaari maayo. Inteennu waan iskaashanaynaa insha Allah, Ilaahayna waan kaashanaynaa hadduu Alla idhaaho. Reer Sanaag horyaalkanun maahine, shalay waxaa inoo soo xidhmay ahayd Super Cupkii, FA Cupka insha Allah hadduu Alla idhaho inoogu xigi doono Jimcaha sagna inoo furmi doona. Hadalkiisu markaabuu noqon doonaa hadduu Alla idhaaho. Waxaa kaloo inoo furmi doonaa xafiiskii gobolka ee wasaaradda. Waxaa kaloo dhagax dhigi doona hadduu Alla idhaho garoonkii basketka insha Allah. Intaaba hadduu Alla idhaho intaan joognaan qaban doona hadduu Alla idhaaho. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee dhalinyarada Ceergaabo ay noo soo dhoweeyeen. Waxaanan halkan uga mahad celinaya labaad saxaafadda gobolka Sanaag oo iyaguna dad wanaagsana oo ilbaxa. Aad iyo aad baad dhammaantiinba u mahadsan tihiin.